Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa war aad iyo aad muhiim u ah. Galabta waa badan yihiin wararkaygu, farxaddu waa badan tahay, way iska soo daba dhacayaan. Meel kastaan war inkaga hayaa. Wasiirkii gaashaandhigga oo hadda ka dhaqaaqay meesha la yidhaha Baxdo, meeshu u socdaan kaaga dhacayaa, iyo sanataradii iyo jenaraaladii iyo ciidankii ugu badnaa. Haddaan berri subax meydka iyo baktiga ugus idin tusi waayo, meeshaan ka taabta iska mayra. Berri subax waa yoomka berri subaxa. Caawa wixii la qaramsaday iyo wixii berri la qabsado haddaan idin soo tusi waayo, meeshaan ka taabta iska mayra. Wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada lugta, wixii dhammaa kulli way dhaqaaqeen. Macaal Qoorqoor oo cimaamadiisa ugu jirta wuu dhaqaaqa, waa la tega. Baxdaa laga dareera haddeertaan. Qaybna waxay ku socotaa Hobyo, qaybna wajahadan kale aada. Waa la isqaybiyey, ka hor dhici maayo, mana sheegayo anugu. Laakiin waxaan kuu hayaa dagaalkii awal ka socda Shabeellada Dhexe oo raggii iyaka ahaa, raggii iyaka ay fulinayeen iyo Maraykankii, Galmudugu maanta ka bilowda. Awal waa la istaataabanaya, saaka tuulooyinaa la qabsaday oo Xarardheere ag dhaca. Ciidamada socda Gorgor iyo ciidamadii kaleo Wasiil joogo beesha Saacad u dhashay iyo ciidamada Soomaaliya oo isla wada socdaa wada socday, iyo qayb kale oo ciidamo Soomaaliya 21aadii wixii dhammaan la isku daray oo ciidamadii Habargidir iyo Dir iyo Mareexaan iyo kulli waa la tega meesha. Saacaddan aan kula hadlaayo diyaarad aerocoptera ah ka soo degtay Dhuusamareeb, way sii gudubtay. Wasiirka gaashaandhigga way sii gudubtay, waa la qaaday, Baxdaa la tegay, Baxdaa lagu kala qaybshay raggii, qayb iyo qayb iyo qayb. Saddex dagaal a la ii sheego, la ii xaqiijiyey. Dagaalkaasna berri ama saa dambe Holombi wax la yidhahdaa dhacaya. Caawa meel iga soo qoro. Haddii ay ila dhaafto berri subax, saa dambe iyo berri subax haddaan wax saas loogu quraacda ku tusi waayo, nin Galmudug dambe warkaaga soo tabin maayo. Nin iska hadlaan ah oo siyaasadda maaragta waxba kala socon, horudhaceeda iyo gadaasheedaba midna kala socon ayaan ahay. Warkii ugu kululaa, ugu abdhaysnaa oo aan ka xigtay madaxda qaranka, aan ka soo xigtay, weliba aan caawa kula soo wadaagaya oo aan ku faani karoo been iyo aana kuugu daran iyo mala awaal midnaba. Wararkaygana anugu badanaa si xaqiiqan kuugu soo gudbiyaa. Qofka shacabka ah oo warka isiinaya been wuu ii sheegi karaa, laakiin dadka warka isiinaya waa dad aan iska baaray oo 100% deegaanadan kasoo dhex warramo. Aqoon uma lihi, meelay ku yaallaanna ma aqaan, dad shacabaana ka helaa. Weligay Xamar waa ka soo baxay, Gaalkacyo waa tegey, ilaa Gaalkacyaa iigu shishaysa aniga dhulaan tago. Markii Xamar laga soo baxo weligay laami kama degin, laba gor ka badanna ma tegin dhulkaas. Weligay laamiga kama degin. Dhulka aan maalin kasta akhriyo, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Hiiraan, ilaa Galgaduud, wallaahi baana waxba ka aqoon. Laakiin dadka warkooda isiinaya mataqaanaa waa dad xilguntada ku kalsoon oo shacaba oo taleefanka halkaan kala soo baxay. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Diyaaradihii Maraykanka oo Bayraktar la dhihi jiray, drones la dhihi jiray, maraakiibta waa laga fasaxa, way wada taagan yihiin, kombiyuutaradooda waa istaaran yihiin. Caawa waxay sawiraysaa goob kasta oo ugus oo khawaariijtii ku sugan tahay Galgaduud ayay caawa sawiraysaa. Markay sawirtana berri subax ay soo ogaato, waxaa loo dabamarin doonaa tii kale. Ciidanka iyo baabuurta waxaa hor socda ilaa 5 kilomitir ka hor Bayraktar. Meel kastoo lagu jirana iyadaa kasii bixinaysa oo sheegaysa. Ma dhici doonto ciidan ha la sahmiyey iyo ha la socdayo, ma dhici doonto. Wax ay Bayraktar u jeedaa ciidanku ku socon doonaan. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Galgaduudna Janawari ma dhaafayso. Dadka meeshaas aadaan aqaanaa. Janawari hadday dhaafto, maaha raggaan aqaanay, waa rag kale. Hadday Janawari dagaalkaas u dhaafo, raggaan aqaanay oo anigu aqaanay ma ahan, waa kuwo kaloo cusub. Haddii meeshii wasiirka gaashaandhigga joogo, taliyihii ciidamada lugta joogo, wax alla wixii jenaraala meeshaas joogi jira amarka la siiyey, Qoorqoor oo cimaamad madaxa ku xirtay iyo tuute, xildhibaanadiisi iyo wasiiradiisi iyo wixii dhammaana Baxda hadda ka baxeen oo aan kuu soo tabiyo xaqiiqda iyo runta kaa dabageeyey. Maxaa ileedaha caawo? Waxaa ileedaha soomaan beenu sheegayaa xilguntadi. Soo hubi dad meesha haddaa ku leedahay deegaankaaga hadday tahay, soo hubiyo, ii dabamar, soo warso Baxda, soo warso yaa Baxda hadda ka dhaqaaqay dheh, yaa Baxda qof ma ciidankii dhammaa iyo wixii dhammaa ma la kala qaybshan dheh, dhowr jiha ma u kala jihaysteen dheh. Intaa soo warso, xaqiiqda iyo runtaan kaa dabageenayaa. Barnaamijyadeyda waxaan kaa codsanayaa intaan ugu soo dagaalaya inta qaadid meel walbaba geliya. Intaasaa aniga igu filan. Dadka.
Afkooda aan ku hadlaynana ku filan.